Itoobiya Abiy Axmed ayaa shaaciyey in ciidamada dalkiisu ay u diyaargaroobeen inay burburiyaan cadowga Itoobiya, iyagoo dhinaca kalena ay ciidamada cirka ee Itoobiya sameeyeen dhoolatus ay u adeegsadeen diyaaradaha dagaalka noocyadooda kala duwan. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo codkiisa oo aan muuqaal la socon lagu baahiyey telefishinka qaranka Itoobiya ayaa codkiisa la dul saaray diyaaradaha dagaalka oo samaynaya dhoolatus, waxaanu hadalkaasi ku yidhi: Ma aha inaynu isu diyaarinno cadowga muuqda oo keliya, balse waa inaynu sidoo kale isu diyaarinno xoogagga cusub iyo kuwa aan la filayn ee doonaya in ay burburiyaan dalkeenna. Waa inaynu ciqaabno oo aynu burburino.
Sanad khayra waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay Xeer Ciise Cabdiraxmaan Ciro oo markaan ogolaaday in Xeer Ciise la qabto, laakiin beesha Samaroon ayaa diiday. Maxaa qaldan oo soo qaadan doonaa? Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida iyo xiisada dagaal Oromada iyo Soomaalida u dhexeysa ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyay Ethiopia iyo Eritrea. Abiy Axmed oo markaan wacad ku maray in cadowgooda oo markaas iska difaaci doono diyaarado iyo dabaabaad weyn hawada geliyey ayaan soo qaadan doonaa. Dowladda Maraykanka oo ku dadaalayso in MOU dib loo soo celiyo, welibana ay saldhig ay ka samaystaan meesha la yihahdo Berbera ayaan soo qaadan doonaa. Saraakiisha Afrika muqaabilsan Soomaaliya ayaa markaasi gaaray dhanka iyo magaalada Hargeysa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Tigreega oo sheegtay inay dagaal toos ay geli doonto maalmaha soo socdo, maadaama ay dareensan tahay in Abiy Axmed oo weerar kusoo yahay dhulkoodana uu burburin doono. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa siyaasadda Soomaaliya iyo meesha ay marayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi qaatay maxaa la yihahdaa codayntii bilaabay oo dadka Soomaaliyeed ay aad indhaha ugu hayaan. Codaynta qof iyo codka ma dhici doonto amase ma dhici doonto, su-aalaadkaasoo la isweydiinaya soo gudbi doonaa. Dalka Guinea Bissau oo asagana markaasi afgembi uu ku dhacay xukun military ah ayaan soo qaadan doonaa barnaamij sheergaree meel fakarti. Waxaan ku hormaraynaa arrinta Xeer Ciise. Maalmihii lasoo dhaafo buuq ayaa jiray, beesha Ciisena waatay ku adkaysatay in Xeer Ciise la qabto. Ismaaciil Cumar Geelle u tageen gandaha iyo markaasi ugaaska guud, dhammaan waxay yidhahdeen Xeer Ciise qabo Ismaaciil Cumar Geelow. Ismaaciil Cumar Geelena wuxuu la hadlay Cabdiraxmaan Ciro, wixii maxaa la yidhahda lagu xallin karana waa lagu xalliyey, waxaana laisla ogolaaday in Xeer Ciise la qabto. Beesha Isaaqna way ogolaatay, laakiin beesha Samaroon ayaa wafdi loo soo diray. Boorame shala ku shireen, labay oo kala jabeen. Qaybna waxay tirahday Xeer Ciise hala qabto, qaybna waxay tirahday Xeer Ciise lama qabanayo. Xaaladii waxaa waye beesha Samaroon kusoo aruurtay, laakiin haddii beesha Isaaq ogolaatay, Samaroon iyo Ciise waxaa waaye way isfahmi doonaan. Sida aniga aaminsanahay dad isfahmi weyn oo aada usii kala fog ma aha, laakiin marka hore beesha Isaaq beesha Samaroona iskaashanayay, waxayna diidanayeen beesha Ciise. Marka xaaladdu weji kale hadda yeelanaysaa. Xeer Ciisena sidii hore 90% wuu ka dhow yahay oo in la qabto ayay u badan tahay, marba haddii beesha Isaaq oo xukunka madaxtinimada Somaliland haysay ay ogolaatay in Xeer Ciise la qabto. Samaroonna inta diidan in la qanciyo ayaan markaasi aaminsanahay oo ay dhici doonto Samaroon dhexdooda inay isqanciyaan, oo shirki Boorama ka dhacay shalay maantana inuu shir kala dhaca ayay u badan tahay, kadibna layska qanciyo in Xeer Ciise la qabto, xaaladuna halkaas ay ku dambayso. Si walba oo ay ahaataba waxaan leeyahay Xeer Ciise waa dad walaala dhowr boqol oo sano jiray xeerkan Ciisaha, mana jirto wax ku jiro. Boqor Buurmadow arkaya dhahaya madmadow fara badanaa ku jiro iyo dhibaato kale, muuqaalkiisa waa idiin sii dayn doonaa insha Allah, muuqaalkan muuqaal ku xigo. Laakiin si walba ahaataba in guul laga gaaro ama Soomaali isku soo dhawaato, dadkaas walaalaha xeerkaas wada qabsadaan oo waxaan lasoo afjaro ayaan rajaynaynaa, si uusan buuq dambe iyo dagaal dambe iyo muran dambe uusan u dhicin. In Xeer Ciise sida beesha Isaaq u ogolaatay, Cabdiraxmaan Ciro u ogolaaday, in beesha Samaroon u ogolaato, halkaasna muranka uu ku dhammaado, Xeer Ciisena 5 December lagu qabto ayaan rajaynaynaa haddii la yidhahdo. Haddii aan ka gudubno, waxaa jirta dowlad deegaanka Soomaalida in dagaal iyo fowdo ay ka jirtay bishii lasoo dhaafo dhan ilaa bisha hadda socoto, inay Oromadu ay doonayso dhul balaarsi inay waday, laakiin dhowr mar oo kala duwan oo la karbaashay waxay ay dareentay inaysan meeshaan sahlanayn oo aan lagu degdegi karin. Laakiin weli ma quusan Oromo, ma quusato. Waxaa Oromo si fiican in loo xanuujiyo moogiye ma quusanayso, dagaalkana ma daynayso. Laakiin waxaan leeyahay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida way iska celiyeen, wayna ka hortageen, haddana way hortaagan yihiin. Halkaasaa kasii wadan aan leeyahay. Dulmiga Oromadana wuu soo afjarmi doonaa, maadaama cadowtooyo badan Oromadu ay samaysatay oo hadda maanta adduunka meel ay heshiis la tahay aysan jirin Oromo, oo Abiy Axmed dagaalada iyo dhibaatooyinka isku furay meel xun ayay marayaan. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inay markaasi ninka Afrika muqaabilsan maxaa la yidhahdaa dowladda Maraykanka ayaa la kulmay Abiy Axmedna la kulmay, dhanka iyo Hargeysana tago Cabdiraxmaan Ciro la kulmay. Marka waxaa leeyahay waxay soo celin rabaan MOU-gii Muuse Biixi iyo markaas ay seexdeen Abiy Axmed ay dib una soo celisan rabtaa Maraykanka, kadibna halkaasi ayagu saldhig ay ka helaan oo Berbera saldhig ay ka samaystaan, halkaana Seylac iyo Lughayana Ethiopia ay la wareegto. Waa arrin halisteeda leh oo mar kale soo celinayso khilaafaadkii Soomaaliya iyo Ethiopia, maadaama marka hore laga wada hadlay dowladda Turkiga soo dhex gashay, Cabdiraxmaan Cirona waatay markii uu tegey arrimahaas xoogaa yara adkaatay. Laakiin hadda waxaa leeyahay dowladda Maraykanka ka shaqaynayso Dowladda Turkiga wixii ay maleegteena meel cidla ayay noqonaysaa. Marka waxaa dib u bilaaban doono dagaalka u dhexeeyo Soomaaliya iyo Etoobiya mar kale, maadaama Eritrea iyo Etoobiya isdagaalsan yihiin. In haddana waxaa waye arrinta Seylac iyo Lughaya lagu soo laabto waxay muujinaysaa in Etoobiya dagaal doon ay tahay, maadaama dhanka Maraykanka ay kasoo martay. Si walba haataba xaaladdu ma sahlano, dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiyana wuu soo laaban doonaa sida muuqato haddaan waxba isbedelin. Dhanka kaleeto waxaa jirto in markaasi Maraykanka naftigiisa uu doonayo inuu saldhig ka samaysto Berbera, oo halkaasi uu doonayo inuu saldhig. Maraykanka wuxuu saldhig ku leeyahay Jabuuti, wuxuu saldhig ku leeyahay wadamo badan oo Afrikaan ah. Maantana baahi uma qabo inuu Berbera saldhig ka samaysto, laakiin waa howl siyaasadda laga dalinayahay ama dowladda Soomaaliya cadaadis lagu saarayo. Waan arki doonaa. Dhanka koonfurta dadka, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa codeeyey xildhibaanimada heer deegaan iyo doorashooyinka deegaanka ee gobolka Banaadir ka dhacayo. Waxaana dadku ay sheegayaan in maalintii labaad ama maalin saddexaad ay socoto codeyntaasi, laakiin si walba ahaataba waa codeyn uun dowladda Soomaaliya ay samaysato oo iyada ku gaara, maadaama mucaaradkii aysan tartamayn oo dhan walba laga wada tartamayn. Xaalad culeys ayaa imaan karto, waana arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Dalka Guinea Bissau ayaa la afgambiyey kadib markii madaxweynaha dalkaasi Guinea Bissau isbuucii hore uu qabsaday doorasho muran badan dhalisay oo markaasi ay u cuntami weysay dadka. Xukunka military ayaana markaas meesha ka dhacay, waxayna dowladda markaasi militariga dalka Guinea Bissau ay go'aan ku gaareen in madaxweynaha la xiro. Madaxweynehay xabsiga dhigeen, waxayna sheegeen in doorasho cadaalad ah ama madaxtinimo toos ah ay dhici doonto isbuuca dambe, sidaasna ay markaasi wax ku hirgeli doonaan. Waana arrinta hadda socoto dalka hadda Guinea Bissau waxaa gacanta ku haya xukun military ayaa la wareegay, oo halkaas ayay xaaladdu maraysaa. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa meesha ay wax ku dambeeyaan. Abiy Axmed ayaa wuxuu kiciyey diyaarado iyo dabaabaad, isagoo codkiisa asagoo hadlaya la dul saaray, isagoo dhahaya in Etoobiya cadowgeeda waa inay iska difaacdaa, waa inay markaas usoo jeesataa cadowga faraha badan ee fogfog, waxaa nooga daran midka qarsoon ee hoosta nooga jiro. Lama garanayo ma Tigree ula jeeday, ma Fano ula jeeday, ma Soomaalida ula jeeday, ma Eritrea ula jeeday, lama garanayo. Wuxuu leeyahay dowladda Etoobiya waa inay cadowgeeda la dagaashaa, cadowgeeda aan qarsoonayn oo banaanka joogo iyo cadowga qarsoonba waa inaan la dagaalanaa. Diyaarado iyo dabaabaad noogu kiciyey oo hawada ayuu geliyey. Marka taas waxay muujinaysaa in Abiy Axmed dagaal u diyaar garoobay oo ay noqonayso kolba TPLF iyo Fano iyo Eritrea intaba inuu la dagaalami doono ayuu muujinayaa. Inkastoo uusan carabaabin, uusan sheegin in dad gooniya oo la dagaalami doono, haddana Etoobiya cadowgeeda way ka adag tahay. Waa inaan rusheynaa, waa inaan dhulka ku darnaa, waa inaan eber ka dhignaa, waxyaaba fara badan oo ku celcelinaya. Marka waa arki doonaa haddii Abiy Axmed cadowgiisa uu la dagaalami doono oo soo afjari doono, ishaan ku hayn doonaa. Laakiin ilama ahayn wax maanta iyo berri Abiy Axmed uu awood u leeyahay inuu soo afjaro ama inuu meel iska saaro kama muuqato. Sababto waxay tahay Abiy waa la ogyahay dadka tababartay waa ciidamada uu sheegayo, waa ciidamada intay diyaaradaha kiciyaan isla dadkii meesha ay ka kiceen ku duqeeyay, dadka ku laayay, oo dadkaas waa dadka oo leeyahay in waxba ii qabanaya. Marka si walba haataba Etoobiya, Eritrea iyo Tigray iyo Fano waa ishayaan. Intaasba waxa waaye waxaa ka dhexeeya dagaal oo qolo walba qolada kale ayaa la dagaalsan tahay, laakiin guusha ayaa raaci doontaa. Horta Eritrea dhulkeedii inay difaacato way muuqataa, way difaacan doontaa oo cabsi kama qabto dhulkeeda in lasoo galo. Laakiin gudaha dalka Etoobiya rabtaaba inay ka dagaalanto Eritrea oo ay meel iska saarto Abiy Axmed iyo dulmigiisa. Laakiin cid walba duulaan ah oo dalal kale ku duusho waxba ka faa'iidi mayso. Ruushka Ukraine waxa ka qaadi waayey, adduunka wadamo badan oo lagu duulayaa jirto oo xal laga keeni waayo laguna guuleysan waayo. Si walba haddaba ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordha xaaladaasi iyo markaasi dagaalada u dhexeeyo dowladaha Etoobiya iyo Eritrea, hanjabaada faraha badan laisku dirayo, jabhaddii Faano iyo TPLF oo diyaar garowday, howlo waaweyn oo socda ayaana insha Allah halkan kusoo gudbi doonaa. Meesha ay wax ku dambeeyaanna waa arki doonaa. Siyaasadda guud ee Soomaaliya ayaa weli sijiidkeeda oo socdaa, waxaana jirto in madaxweynihii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu fariin u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ugu baaqay in asaga iyo maamul goboleedyadu ay heshiiyaan oo doorashada markaasi arrimihii laysku hayay iyo dastuurka in laga wada hadlo si xal buuxa markaasi waara loo gaaro oo ummadda Soomaaliyeed u heshiiso, doorashaduna cadaalad ay ku dhacdo. Inkastoo maamul goboleedyada intooda badan ay raacsiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, keliya Puntland iyo Jubbaland ay diidan yihiin. Shalayna Farmaajo ay diidanayeen Puntland iyo Jubbaland, isla kii beri imaadan ay diidi doonaan haddiiba naftu ay gaarto inay markaasi culays weyn ku noqonayso dowladnimada Soomaaliya. Laakiin waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso siyaasadda Soomaaliya is jiidayso. Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda laleeyahay wadahadal ay geli doonaan. Muddooyinka lasoo dhaafayna way jirtay in wadahadalladaasi, laakiin weli maysan guuleysan. Waana arki doonaa, ishaan ku hayn doonaa meesha ay wax ku dambeeyaan. Cid walba siyaasiya xukun ay doonayaa, qorshe wata lama garanayo, dowladda la socda lama garanayo, meesha wax u gacan gelinayo lama garanayo. Marka asaga wax u gaara wataa, kadibna wuxuu rabaa inuu madaxtinimada Soomaaliya iska qabsado. Si walba haataba ishaan ku hayn doonaa cidda ku guuleysato doorashada soo socota 2026. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiinta barnaamijkan, barnaamijkan kulmi doono. Fi amaanillah.